Debadaha isaga yimid debadaha Yurub, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, iyo dadkanaan martida u nahay ee reer Bruxelles ee sida fiican noo soo dhoweeyey, aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Annaga waxaan ka soconnaa Switzerland. Waxaa halkan hambalyo mudan qadiyaddanaynu maanta halkan u taagannahay, oo ay kow ka tahay 18-ka Mey, oo ay laba ka tahay bannaanbaxa maantoo Jimcaha halkan aynu taagannahay, qoraxda aynu taagannahay. Halkan waxaa mahad mudan haweenka iyo ragga iyo carruurta isa soo xilqaamay ee meel kasta isaga yimi ee qadiyaddooda isugu soo bannaanbaxay ayaa mudan. 18-ka Mey waa maalin aynu leenahay. 26-ka Juun waa maalin aynu leenahay aynu xorriyaddeenna iyo calankeenna qaadannay. Waxaan idin xasuusinayaa, intiinaan ogayn, calankii aynu geynay 26-kii Juun ee shanta gees lahaa waxay nagaga soo noqday miday ku qorantahay tawxiid, laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah ku qoran. Waa mucjiso. Dad kalena lama ictiraafin, waana la ictiraafay. Ilaahay baayna ictiraafay. Ilaahay ictiraafkiisaynu ku joognaa oo ku nool nahay. Waxaana la ku haystaa waa xorriyadda, waa nabadda, waxa weeyaan dimuquraadiyadda, waa isku duubnaanta, waa kalsoonida. Waxa cadowga kuula dagaalamaya ee kugu haystaa ee kugu hor taagan yahay. Meelaynu joognaba, qurbaha iyo gudaha, waa inaynu reer Somaliland isku duubnaanaa, waa inaan gacanta isqabsannaa. Ilaahay baa ina siiyey xorriyad, dimuquraadiyad, waddan nabada, dad isjecel iyo doorashooyin kala dambeeya oo nooc walba leh. Waxaan idinka codsanayaa dadkiina qurbaha joogow, 26-ka Juun waxaan ku qabanaynaa Jeneefa, Switzerland, meesha UN-ta bannaanbaxaan ku qabannaa insha Allah haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Sanadkii horena waa ku qabannay, inaad nagala soo qayb gashaan. Waxaan idinka codsanayaa meelaad joogtaanba inaad isku duubnaataan, qadiyaddiinna aad ilaalisaan. Waxaan la hadlayaa, waxaan kaloo halkan aan ka hadlayaa, soo dhowaynayaa heshiiska Somaliland iyo Etoobiya dhex maray. Waa soo dhowaynayaa heshiisku. Maantoo keliya maaha, Etoobiya xidhiir badan baa inaga dhexeeya. Maalintii diyaaraddu ina duqaynaysay aynu carruuraha afka ku sidnay, Etoobiya ayaanu galnay. Markaynu jabhadda SNM iyada labada gaadhi ay labada gaadhi ee jabhadda SNM ahayd, Etoobiyaa soo dhowaysay, iyadaa xarunina siisay, iyadaynu wax ku noqonnay. Heshiiskeedana waa soo dhowaynaynaa, wadaxqabsigeeda, iskaashigeeda waynu soo dhowaynaynaa. Soomaaliya aynu ku darsannay waa kuwii diyaaradaha inugu duqeeyey, waa kuwii afartan afartanka isku xidhayey, waa kuwii ceelasha Gabiley ku guurayey, waa kuwii Burcaa 40-ka qof intay isku xidhaan dadka lahaa soo baxa oo annagu aanu taagnayn. Ninka maanta Xamar tegey ee la deldelayo ee katiiradda lagu qabanaya, ma wuxuu ilaaway Aljaziira? Mee raggii Aljasiira lagu guray? Ma taasuu wax u doonto, hunguri u doontay? Anu waxaa leeyahay reer Soomaaliya, kaa ha u ooyina, kaa ha u barooranina, cadowga idinka raacay ha u ooyina, laakiin idinku midnaantiinna iyo midnimadiinna gacmaha isku qabsada. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha joogto. Waxaan u mahadnaqayaa, soo dhaweeya safiirada halkan inala jooga, sida Faraans iyo Biljim ee halkan iyaguna inala jooga. Aad iyo aad baan u salaamayaa, iyaguna inagu soo dhoweeyey. Dhammaantiin reer Somaliland waxaan leeyahay midnimo, midnimo. 18-ka May guul, 18-ka May guul, Somaliland guul.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.